Sollos waa salaankii sare u dhigaysay dhaqankeena.
Tixdan soo socotana waxaa iska leh Biriir Qamaan. Arrina iyada oo halkaa maraysa, iyada oo gabayadii la isku qoonsaday oo maansayahanadii labada qolo mid waliba uu dhab isu ilaalinayo, Cali Dhuux safara soo galo. Wuxuu kabaha u iladay haradigeed iyo carro Ogaadeen oo uu mindhismo ku ahaa ama inanlayaal sida dadka qaar u yaqaaneen. Wuxuu ka qabay nimankii uu gabayaayey reer Magan Warfaa. Waxaa u dhexday haweeney la odhan jiray Mihiye Cali oo iyaduna reer Magan ahayd oo reer Dalal kasii ahaydoo qudheeduna gabyi jirtay. Cali Dhuux oo reerkiisii amba bax u ah ayaa haddaba habeen wuxuu la hoyday gabaya ay isku qolo ahaayeen oo la odhan jiray Biriir Qamaan. Waa Dhulbahanta oo waa Garaad Faaraxoo waa nimanka la yidhahda Warfa Axmed. Kolka ninba waxbaa lagu xusuustaa ee Biriir waxaa lagu xusuustaa tixihiisii hiddaha hambada iyo dhaqan wanaagga martida ku saabsanaa. Martida oo wixii la hayo loo huro ayaa muddo dheer ka mid ahayd dhaqamada waaweyn ee bulshadii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahayd ay aad u ilaalin jirtay. Sidoo kale martidana waxaa laga idi jiray kolba wixii loo geeyo inay hamba ka soo reebto. Dumarku markii ay wax soo hagaajiyaan ee martida lagu sooro, waxba inta badan ma reebtaan, meeshana wax la kala reebaaba ma oolin. Marka wuxuu dhaqanka Soomaalidu ahaa gasiinkii lagu sooro inay raggu wax ka soo hambeeyaan oo dumarkii soo wanaajiyey iyo reerka dhammidii oo laga yaabo wax alla waxay haysteenba inay martida soo hordhigeen. Wuxuu hiddaha hambadu ahaa mid ay bulshadu aad ugu fiirsato oo ciddii ku xadgudubta lagu ceebeeyo. Xataa waxaa loo fiirsan jiray xeryihii loo geeyey sida ay martidu wax uga cuneen, sida fandhaalada loo darsaday iyo meesha wax laga qaatay intay hoos u qodan tahay ama geesaha iyo wixii lamid. Waa dhaqan hadda aan jirinoo Soomaalida dhexdeeda sida aan filaayo aan ku soo dhowaan. Biriir had iyo goor arrimaha hambada ayuu tixa ka marin jiray, wuxuuna u gebli jiray qolada Garxajisee la yidhaahdo Ciidagale. Ma aqaan wax uu ku maagay, hase ahaatee waa ninkii ku lahaa: wad ka daran wallaahi ee Cabdow weel la mariyaaye, afarteeda waaxood hambadu waafi ha ahaato, wax yar reerka lama geyn karee wiiqan ka ogaada, sodohaha wareeriyo kuwii waday u roonaada, wejigiinu gubayeena odhan waalidkana caayin, nimanbaa tolkood waxa ku raray weecan halahayne wax ku reeba, sida Ciidagale ha wablaynine. Mar kalena waa ninkii lahaa: fandhaal gurada loo buuxiyaa foolxumuu taliye, kol haddii fataax loo darsado fadalku weynaaye farsamaysta, sida Ciidagale ayaan la faambiyin. Biriir wuxuu ahaa gabayaaga caynkaas ah. Sidaan soo sheegnayna waxaa habeen soo martiyey Cali Dhuux oo markaa Ogaadeen amba bax u ahaa. Waa berigii kolkuu ka jarmaadayey ayuu kula sii ballamay tixdan soo socota ee tixaha silsiladda Halac Dheere kuwa ugu caansan lagu tiriyo. Isagoo haddaba ku boorinaya inuu iska ilaaliyo wax kasta oo gabay isaga iyo qoladiisa u soo jeedi karaya, ayuu Biriir wuxuu Cali Dhuux ku yidhi: Caliyow hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado, Caliyow hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado, Caliyow hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado, hawdka aad maraysiyo ciladu weynaala heshiise, jidku waa habeebe haddaad hurisada dhabta Ogaadeen, hundoodiyo haddaad haradiga gaadho, Ogaadeen hundoodiyo haddaad haradigeed gaadho, haddii lagu hormaro ardaaheedan lagu geeyo, wadkaagii horteed solyo waa kuurtiraane halabca naheediyo haddii hilib lagu keeno, wadkaagii horteed solyo waa kuurtiraane halabcaneediyo haddii hilib lagu keeno, hab wanaagsan yeel dheefta waa laga hambeeyaaye ama halac ku dayo waa wixii oday Ogaadee. Allowma la ballamay, muxuuse ka yeelay?
Sollos waa salaankii sare u